Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid a dab ka kacay xeryaha cawska ee magaalada dekedda ee Berbera.
Dabka wuxuu ka dhashay caws. Dabkii deedna jiha walboo laga soo ururiyey, nimankan baa fargetooyin la galay. Markii dambena Ilaahay mahadiisa ciidanka dadamiska ayaa soo gaadhay.
Mas'uul Shabaab ka soo baxsaday oo dowladda isu soo dhiibay. Dowladdu waxay sheegtay in Shabaab lasii riixayo, dhul badanna laga qabsaday oo laga saaray, haddeerna lagu sii socdo magaalada taariikhiga ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Laga qaaday Ceelbuur duleedkeeda lagu haya. Maahan Xamar keliya amnigaa dareenteene. Bishii lasoo dhaafay iiddii ree maaragta Xarardheere, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas waxay ku ciideen si xorriyaday ku ciideen.
Nin si uu xaaskiisa ula ekaado dherer ahaan qalliin u galay, waa sheeko cajiib ah. Madaxweynaha Yukrain hay-adaha gargaarkii Qaramada Midoobay ayuu eedeen iyo dhaleecayn dusha kaga tuuray, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay xero lagu kaydiyo cawska xoolaha la siiyo oo ku taalla Berbera, waa magaalada dekedda ah ee Somaliland ku taalle, ayuu dab ka kacay. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay.
Barsiyaa nimanka xeryaha joogay oo shimaanada ayaa dabka gudoomiyey. Dabka wuxuu ka dhashay caws. Dabkii deedna jiha walboo laga soo ururiyey, nimankan baa fargetooyin la galay. Markii dambena Ilaahay mahadiisa ciidanka dadamiska ayaa soo gaadhay. Ciidanku waa ku hawlay, ciidankii waa ku hawlan imika. Dabkii imika waa la baktiyey, in yaroo qiiqaysa mooyaane. Xoolo Ilaahay mahadii waxba kuma yeelin. Halkan waxa ku haraysnaa xoolihii arafada. Sidaa ogtiin, xeryaan aad dib bay mashquul yihiin. Waa arafadii, waxa ku jira kumanaan neef oo xoolaa iyo caws fara badan. Marka hanti fara badan ereyga muu gubanin, intaa yar buu ka ekaa. Xoolahana Ilaahay mahadii waxba Ilaahay kuma gaarsiinin.
Aan Berbere ka imaanoon Muqdisho imaanno. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in Shabaab lasii riixayo, dhul badanna horay looga qabsaday. Tusaale waxaa loo soo qaaday meelaha Shabaab laga dhameeyey, gaar ahaan suuqa weyn ee caalamiga ee ganacsiga ee Bakaaraha. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warramay in hadda dowladdu ay qarka u saaran tahay magaalada taariikhiga ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud inay Shabaab kala wareegto.
Arrinta amniga magaalada keliya magaaladan keliya ma ahan. 500 oo kilomitir Xawaadley meeshaan la yidhaahdo Balca duleedkeeda ayaa Al-Shabaab laga qaaday. Xawaadley maxaa leedahay? Dekedda Muqdishaa laga soo qaaday. Halkaasi canshuurta ku aruursan jira, xaafisyaa u furnaa jira, waa ogtiin. Suuqa Bakaaray joogi jireen, xaafaday nuugu imaan jireen ayagoo yaacaya. Dekeddaa laga qaaday, Ceelbuur duleedkeedaa lagu haya. Maahan Xamar keliya amnigaa dareenteene. Bishii lasoo dhaafay iiddii ree maaragta Xarardheere, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas waxay ku ciideen si xorriyaday ku ciideen. Weliba ayagaa dhib qabay oo xoolahoodii iyo carruurtii yaryarayd 10 sano markay gaaraan ayaa laga qaadan jiray, gabdha iyo wiilalba.
Wararka Al-Shabaab ku saabsan ayaan ku jirnaaye, mas'uul cusub oo Shabaab ka soo goostay ayaa dowladda isu soo dhiibay. Shaqada ninkan uu Shabaabka u hayey iyo qaabka u soo baxsadayba isagaa ka warramaya.
Al-Shabaab wuxuu ku beeray awalan Eelgarsamay loo tashkiili mudana galayna ma aan galayhe jihaad Axmedi oo durooga Eelgaras. Markaan may buu jihaad len baawo sidaan ka bani korkoraan jey fof koyna tumun isiyad u fayn reer Eelgaras le, reer Gudun le, reer Iyado le. Markaan waan loo sii qaaday arigona jey arigoo sani may kooyay dad oo foof oo gobolooyinka lagu ilaa Hiiraan lagu kusi, ilaa Bay lagu qaaday, ilaa Kool lagu qaaday, ilaa Jubbooyin lagu qaaday. Ma haytay mudhoon haddii lagu dila kureeyda 4 sano oo la kureeyay. Marka dhuboona nin furi, dhubowkina nin furi baadisay may buu adiga 3 bilood ka jarn bil saddexaad waxay hiri obna nin hiri an ma hay eedehi jifada galeen. Dadkooba qaar meelayn qaadayihiin gaadiidka darawal, qaar meelayn qaadayihiin fursaante, qaar meelayn qaadayihiin gurmudka, qaar meelayn qaadayihiin zakawaadka ama maaliyadda kohokohow dad la iibiyo mana marka may booska ma eedayihiin jifadi.
Jabhadda raga doorku oo dagaalooyinka mayba qaadaw mase raga mayba waa magaalooyin kaga difaaco inta badan. Markan jabhada madan hay'adii ya galeen. Maha ku horgalay Jubbooyinka, maha ku horgalay Shabeellada Hoose, maha ku horgalay Hiiraan iyo ku horgalay. Dagaalooyinkana ku qeyb qaaday ilaa haddii la ku bilaabo dagaalkii Bordaar yaa ku qeyb qaaday Hiraab Jamahayta galni. Bordaar may kasaa barigi Hiiraan, maanaa waraasada Hiiraan, laakiin barigi Hiiraan. Hiraabtay may bo meele ka weerarni, dagaalku may bo unugaan. Markii saddex haytena huban.
Waa hagaag. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo hay-adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka qaabilsan eedayn iyo dhaleecayn u jeediyey, balse haatan sheeko cajiib ah. Nin gaaban ayaa damcay inuu xaaskiisa oo ka dheer la ekaado dharar ahaan, wuu ciilqabay. Haddaba sheekadan siday u dhacday? Yaanan idinka dilin, aan idinku wareejiyo Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle.
Brian Sanchez oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa ku kharash gareeyay boqolaal kun oo doolar si uu qalliin xanuun badan u galo una dheereeyo lugihiisa. Sanchez waxa uu sheegay inuu doonayay inuu mar uun ka dheeraado xaaskiisa oo ah mid aad uga dheer isaga, kuna ciishay gaabnidiisa. Waxaa lagu sameeyey qalliin dhanka lugaha ah, waxaana lagu kordhiyey dhudhunadiisa qaybo lafa yar oo ka mid ah, waxaana lagu daray dhirirkiisa 17 sentimitir. Sanchez ayaa yidhi, waxaan ogaaday qalliinka noocan ah sanadkii hore, baaritaan dheer kadibna waxaa igu dhashay dareen ah inay lugahaygu yihiin kuwa aada u gaagaaban. Waxa uu intaasii raaciyey inuu yahay nin aada u ballaaran, gacmihiisuna ay dheerdheer yihiin, laakiin waxa uu sheegay lugihiisa inay gaagaaban yihiin, taasoo ka dhigtay mid ay gaabnidu ciishay. Hadda waxa uu yidhi, waxaan ka dheerahay xaaskayga markaan isgarab istaagno. Qalliinka kadib waxaan noqday mid aada u dheer, run ahaantii waxaana aada ugu faraxsanahay natiijada kasoo baxday.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Madaxweynaha Ukraine ayaa eedayn waxa uu u jeediyey hay-adaha gargaarka ka shaqeeya Qaramada Midoobay, iyadoo dalkaasi dhowr biloodba uu ku jiray dagaal uu isaga caabinayo Ruushka oo cir, dhul iyo badba ka hujuumaya. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa. Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Macnawiga qarsoonoo ku laran anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Mur iyo xulub makruuh iyo udgoon shayga kala miira, muudsiga macaan iyo kharaar midii dareensiiyey, naftu waxay ka maagtiyo waxay muhata laabtaydu, magnadka dookha maamka u hayo maxabadow sayra, mucjisada basiirada hagtiyo madowga hehaaba, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Midig iyo bidix mashiga lugaha iyo marimadii dhigga, mafsallada margiya jiidma iyo xididda meeraysta, maqaarkiyo jidhkeenniyo xubnaha socodka miisaama, muuqaalka iyo haybadiyo midab wanaaggeenna, afka hadalka soo marahayee maqalka saameeya, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen.
Barnaamijkii daqiiqadaha wararkan waa naga intaas. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Yaasiin Barqadle wuu farsameeyey. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo inta ka horraysa. Nabadgelyo.